Badanaa la soo maray, wax badan oo badan oo taariikh oo wanaagsan deegaanadan waa ka soo suubisay, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa maanta meesha iyo shaqada aad ka qabatay Koonfur Galbeed iyo u istaagidda aad u istaagtay nabadeyntan iyo xilligeeda loo baahnaa waxay kuu gelaysaa baal dahab leh iyo taariikh laba iloobaana. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo wax garanayana abaalu kaaga hayaa odaytinimadaada iyo mas'uuliyaddaada iyo sida aad isu soo xilqaantay oo shaqadii iyo waajibaadkii adiga lagu doortay inkastay ka mid tahay, haddana midii qaaska ahayd oo aada lahayd aada uga soo dayacday. Marka ugu horeysa, guddoomiye, aada iyo aadaa u mahadsan tahay. Ma ka daaweyno inaan ku mahadcelino shaqadaas fiican oo qabatay. Intaas kadib, runtii dadaalkan iyo hawshan inta lagu haayay ma ahayn dagaal iyo colaad iyo nacayb iyo ishaysi iyo qof nacayb gooni ah ma jirin. Waxay ahayd aragti kala duwanaansho dastuuri ah ama sidii nin walbaba fikirkiisa ay la ahayd oo ku aadan sharciyadda iyo mandate-ka electionka yay ahayd wixii laga hadlayay. Aada iyo aadan uga xumahay, wax qornaabay ahayd, mana aanan ku tashanin, mana aanan rabin, raallina kama nihin dhacdadii 23-kii dhacday oo sababtay dhibaatadii dadka reer Baydhabo soo gaartay. Saa ogtihiin, 4 sano yaan inta joogay aniga, madaxweynena aan ka ahaa Koonfur Galbeed. Waa la i doortay, baarlamaan baa i doortay, xoog kuma imaanin, qori ma wadinin, Xamaraan ka imid, wasiir dowladda federaal ka tirsan baan ahaa, system jiraan u imid, si sharci ah laigu doortay. Intii aan joogayna waxaan ka shaqaynayay sidii dalkan horumar iyo sharaf iyo legacy looga tegi lahaa. Waa la ogyahay, waana la joogaa, waana la qoraayay, taariikh baa jirto. Intii aan joognay waxaan xoogga saarnay in dadka, maadaama dhibaato badan ay jirto oo Koonfur Galbeed badideeda ay Shabaab haysteen, dadka reer Koonfur Galbeed oo magaalooyinka jooga inay si nabada ugu noolaadaan, dhibaato la'aanna amnigooda loo sugo, argagixisadii ay ka soo qaxeen iyo dhibaatada dhexdooda ahna aada looga tacdiro. Waana Ilaahay nagu guuleeyey oo 4-tii sano oon joognay xarunta kumeel gaarka ahayd iyo degmooyinka kaleba intaba si nabadaha loogu noolaa, si nabadaha nin walba shaqadiisa ku qabsanayay, si nabadaha gargaarka uu ku gaarayey, si nabadaha meeshuu rabo uu ku degaayey. Wax isku dilaayey iyo wax ishaystay intaba ma jirin. Intaas kadib, waxyaalihii horumarinta ahaa iyo waxyaalihii dowlad dhiska qeybta ka ahaa oo dowladnimada lagu hagaajinayey ama dastuurka lagu hagaajinayey iyo waxqabadkii dowladda Koonfur Galbeed yay ka mid ahay. Qeybta ugu muhiimsan ay ahayd qeybtan muranka dhalis. Waxaa arkaysaa intii waxaan laga hadlayay aragtiyo badan oo kala duwan baa yimid. Dadka qaar oo dee waa taqaanaan Soomaalida siyaabo badan u micneynayo yaa waxaa aada looga hadlayay amaba lagu celcelinayay: waxaa la raadinayaa muddo kordhin, waxaa la raadinayaa extension, waxaa laga diiday meel heblo, waxaa la yeelay saas. Waxa horta muddo kordhinta loo raadinayo ama wakti ku darista loo raadinayo waa in meel lasii joogo oo xukun lasii hayo. Arrintan intaas waa ka duwan tahay aragtidayda iyo aniga meeshaan u socdaba intaas maahayn. Haddii aan rabo inaan xukun sii joogo ama muddo la kordhiyo, waxaa suurtagal ahayd oon ku kalsoonaa, waxaa joogay baarlamaan aan aqaano, isla bilownay, aan ku kalsoonahay oo mandate cusub suubin lahaa iyo doorasho cusub geli lahaa, oon aaminsanahay Maanta haddii aan hor istaago ayaga inay i dooran lahaayeen, aniga iyo dadka kale reer Koonfur Galbeed uu yimaado ay aniga si kastaba iyo dhinac walbaba iyo wada shaqayntii iyo wixiina soo martay ay dooran lahayn. Meeshaas marka kama fikiraynin, waxaan ka fikiraynay inaan dowladnimada Koonfur Galbeed toosino, in sida dadka Soomaaliyeed oo nidaamka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida ay qabaan aan qabno, aanan ka duwanaanin. Maanta oo adduunyada dhan ay hal doorasho gelayso, Soomaaliyana ay u socoto in hal doorasho ay ka dhacdo, in Koonfur Galbeed saddex doorasho ay ka dhacdo, oo qofka teerankii 4ta sano joogayba 4ta sano uu doorasho ku mashquulsanaado oonan waxba la qabanin, waxay ku noqonaysaa dadka reer Koonfur Galbeed dibudhac, waxay ku noqonaysaa burburin dhaqaale, waxay ku noqonaysaa waqti dhumis, waxay ku noqonaysaa wixii la qaban lahaaba inay baaba'aan. Aragtida aan ka fiirinaynay intaasay ahayd, inay taariikh noqoto, sharafna aan inta uga tagno, legasiga aan reebayno, ama berrito markii aan tartamayno waxyaalaha aan rabno inaan ku faanno oo aan sheegno nagula doorto inay ka mid noqoto ay tahay yaan u arkayn. Runtii waxaa arrintan ammaanteeda iyo sharafteeda iyo wax walbaba u huray baarlamaankii labaad ee Koonfur Galbeed oo aan 100% uga mahad celinayo. Aniga waxaan ka shaqeeyey baarlamaanka Koonfur Galbeed oo 149 ahaa in 95-tii dastuurka ku qornay lagu soo celiyey. Markii 95 xildhibaan oo dhallinyaro iyo dad waaweyn iyo aqoon-yahan iyo waxgarad iyo gabdho iyo wiilal bale la keenay, ayagana waxay go'aansadeen maadaama dastuurkii iyo baarlamaankii la iswaafajiyey, ayagana ayagoonan cidna weydiinin iyo waxay go'aansadeen inay ayagana iswaafajiyaan doorashadii baarlamaanka iyo madaxtooyada ay iswaafajiyaan intii ay hal sano kala dheereen. Marka waxa ay u yeerayeen aniga ma weydiinin, cid kale ma warsanin, waxay ahayd dastuur toosin iyo dowlad dhiska qayb ka mida ay ahaayeen. Waxay u bixiyeen wakhtigoodii, waxay u bixiyeen waxa dadka Soomaalida maanta ay ka fikirayaan oo ah Soomaali waxa ka dhaqan galay oo adduunyada loogu jecel yahay oon gadaalba loo fiirinaynin oo wax la sheega loogu jecel yahay waa doorasho. Ama xildhibaan hala doorto ama madaxweyne hala doorto, maxaa soo kordhaayay iyo maxaa ka imaanaya iyo muxuu keenayaa midna maaha. Dadka Soomaalida waxay adduunyada ugu jecel yihiin waa doorasho waaye, waa la isdooranaya. Waxa loogu jecel yahay loo rabana waxaa waaye waa la iska kacsanaya waaye, maana doorasho jacayl maaha keliya. Marka ayagii oo saas ahaa oo wixii loogu jeclaa in doorasho la gala ahaa yay waxay u bixiyeen dadkooda iyo shacabkooda iyo dastuurkooda iyo dowladdooda yay u hureen doorashadii ay xaqa u lahaayeen inay u bixiyaan in nidaamkii la iswaafajiyey. Marka sharaftan iyo karaamadan iyo legasigan maanta laga tagaayo waxaa keenay oon ku ammaanan oon ugu mahad celinayna baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo guddoonkiisa. Aada iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Wax la sheego oo taariikh ah iyo ayagana ka tageen oo ah inay iswaafajiyeen muddadii baarlamaanka iyo xukuumadda Koonfur Galbeed. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ayagana inay mudnaantaas iyo abaalmarintooda ay helaan. Nin kasta oo reer Koonfur Galbeed ay u hiiliyeen uu ogaado aysan dad la mid noqonin, waxa iyo taariikhda ay suubiyeenna la xusi doono ana la ilaawi doonin insha Allahu tacaala, abaalmarinteedana ay heli doonaan. Sidii uu hadda sheegayay Suldaan Warsame, xalay communiquega markuu soo baxay xildhibaano ay soo wacay oo dhaha dadaa isoo wacay mise xildhibaano adi waxay rabaan ha noqdeen, laakiin Suldaan Warsame waxaa ogaanaysaa adigii odayaasha dhaqankaba xildhibaanada hadda joogo oo waktigooda dhumiyey abaalmarinta iyo mudnaanta iyo sharafta ay leeyihiin dadka hormuud ku lahaa idinka waayo waa ogtihiin, dad la mid ma aha. Marka intaas ogaada idinkana aadaa u mahadsantihiin.
Intaas kadib, runtii qof guulaystay iyo cid ishaysatay oo kubad ku dheelaysay iyo cayaar lagu kala adkaanay midna ma jirin. Annaga dhanaa guulaysanay, xukuumadda Koonfur Galbeedaa guulaysatay, madaxdii iyo mas'uuliyiintii iyo siyaasiyiintii iyo musharaxiintii iyo hay'adihii kala duwanaa oo ayagana arrintan ka doodayaa guulaystay. Nin walba oo reer Koonfur Galbeed ay dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa wada guulaysteen. Waxay uga guulaysteenna waxaa waaye doorasho heshiis lagu yahay, Koonfur Galbeed oo heshiisa, hal doorasho oo dhacayso, wax ka fiican oo la heli lahaa male. Nin kastoo musharaxa maanta wuxuu u soo diyaargaroobayaa, siduu sheegay Cali Afgooye, doorasho cusub, dad isla socdo, berri markii la doorto waqti kale aanan ka dhimaynin, aanan baarlamaan baa la dhisaya la dhahaynin, baarlamaan iyo madaxweyne la dooranayo sida isteedyadoo kale yuu heli doonaa. Marka cid gooni oo laga guulaystayna ma jirto, cid gooni oo guulaysatana ma jirto. Waxaa guulaystay dowladda Koonfur Galbeed, waxaa guulaystay shacabka Koonfur Galbeed, waxaa guulaystay dadka Soomaaliyeed oo dhan. Marka Soomaali oo dhan iyo cid kasta waxaan leeyahay hambalyo dib u heshiisiintii iyo nidaamkii iyo wixii inta loo joogay sida sharafta leh ku soo dhammaatay. Oo si gooni ahna aan rabo haddana inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii si daacadnimo ah, odaytinimo leh, mas'uuliyad ku jirto, inta waqtigiisa ugu badnaa asagoo shaqo badan ay u taallo laba jeer ku soo noqday, uguna soo noqonayana in aan dib loo noqonin oon lagu habsaamin waxa hadda socdo ee hore loo socdo, dowlad dhiskana la toosiyo, wax la wada isla leeyahay ee la wada ogol yahayna la sameeyo. Madaxweynahana aad ugu mahadsan yahay shaqadii fiicneyd oo nala qabtay, mar walbana waa uga mahad celinaynaa insha Allahu. Dalkan dadka iskale waa dadkan hadda xilalka kuwa raadinayo iyo kuwa haayo, cid laga leeyahay male. Dalkan iyo dadkan iyo dowladdaba waa wada leenahay. Waxaa sharaf noo ah inaan wada ilaashanno nabadda, aan ilaashanno dowladnimada, aan ilaashanno, dib noqonin inta hadda la hayo iyo inta maqan la raadiyo. Haddii ay dhacdo in la isku mashquulo, dib loo noqdo, inta hadda hayana waa la weynayaa, intii hore u maqnayna horey u sii dhumaysaa. Marka dib u dhac intaas la eg ma hayn karno, mana maanta mana loo baahno qarnigan iyo marxaladan hadda la marayo in inta dib loo noqdo la isfiiriyo oo la yidhaahdo hebel baa inta taagnaa iyo hebel baa inta taagnaa. Ciidamada qalabka sida ee amniga noocyadooda kala duwan oo ay ugu horeeyaan ATMIS iyo ciidamada dowladda iyo ciidamada stateka, intaba runtii dadaal aad iyo aad muhiim u ah iyo suubiyeen, amnigana waa sugeen, waxayna qeyb ka ahaayeen dib u heshiisiinta. Saraakiisha iyo ciidamadaba dhabar adeyga ay u dhabar adeygeen dib u heshiisiinta iyo qeybta muhiimka ay ka ahaayeen, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, Generaal Basfaad, iyo saraakiishii la shaqeynaysay, wasiiradii amniga, taliyaalkii kale, ciidamada kala duwanaa ee Soomaaliyeed, intaba runtii dadaal xoog leh oo waxay sameeyeen loo baahnaa oo amniga ay qeyb ka ahaayeen, oo ujeeddada ay rabeenna ay ahayd midda aan caawa joogno in la gaaro dad Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo walaalo ah oo midaysan oo waxay wada leeyihiin haysto, waxay wada leeyihiin ilaashanayo in la gaaro, mid walbana mas'uuliyaddiisa iyo waajibaadkiisa uu ka gudanayo yay ahayd, waana la gaaray. Intaasoo kale odayaasha dhaqanka oo door muhiima ayagana ka qaatay dib u heshiisiintan waa u mahad celinaynaa. Maalintii ay waxaan dib u heshiisiin lagu dhawaaqay ilaa ay maanta iyo ka horba dowladnimada lagu taagnaa, habeenna aanan fariisanin, ayagana aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Guusha aad keenteen waan kaga mahad celinaynaa. Odaytinimada iyo dadaalka iyo dowladnimada qeybta aad ka tihiin waa ku mahadsantihiin. Sidaasoo kale guddigii doorashooyinka, guddigii dib u heshiisiinta, Yuusuf iyo tiimkiisii, ayagana aada iyo aad ay u mahadsan yihiin, sharaf iyo waxay mudan yihiin bogaadin.
Qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ah intaan inta joognay u taagnaa oo arrintan dareenkeeda ay haysay, dal iyo dibadbo u soo baxay oo inta u yimid, safaradooda shaqo uga soo tegay, oo wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka ay ku jiraan, oo habeen iyo maalin inta taagnaa, una taagnaa sidii xal iyo nabad loogu heli lahaa. Sidaasoo kale ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin xildhibaanada iyo wasiiradaba oo dowladda federaalka nooga yimid, iyo inta maqnayda ayagana saasoo kale u taagnayd, ayagana waa mahad celinaynaa. Xildhibaanada iyo wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ayagana dadaaladii iyo tanaasulkii iyo garab istaaggii dib u heshiisiinta ay sameeyeen, ayagana aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Cid kasta oo reer Koonfur Galbeeda, gaar ahaan shacabka Baydhabo oo degmada Baydhabo ugu horeeya, maamulka degmada iyo gobolka, oo culummada leh, oo dhallinyarada leh, oo ururada bulshada leh, gabdhaha, oo habeen iyo maalin u taagnaa wacyigelinta nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo ilaalinta dowladnimada iyo isu soo jiidista iyo bilicda magaalada, ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa ii muuqatay intaas aan inta joogay 4-tii sano iyo ka horbo dadka reer Koonfur Galbeed inay yihiin dad dowladeed, dad nabadeed, dad soo dhaweeye, dad dowladnimada jecel, dad wanaagga jecel. Annagana intaasaan ku ilaalinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana u ballan qaadaynaa Ilaahay hortiisa inaan mas-uuliyadda iyo xilka iyo talada intaan hayno amnigooda iyo nabadooda iyo horumarkooda iyo taladooda iyo meeshooda wanaagsanba aan kala shaqayno, aana weydiino wixii xalka. Ilaahay baa yaqaana wuxuu xal ku jiro, aragtidooda iyo rabitaankoodana aan ka shaqeyno sidaan hore ugu shaqaynaynay. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay u istaagaan sidii nabaddan lagu hayn lahaa, horeyna loogu socon lahaa, dalkii naga maqnaana loogu istaagi lahaa, sidii loo xoreyn lahaa, dadka Soomaaliyeed waxay qabaan aan u qaban lahayn, jidadka la isugu furi lahaa, dib u xoreyntana loo istaagi lahaa. Shabaab maanta dhibaato iyo cadow ka weyn ma jiro. Asagaasaa u baahan inaan indhaha aan annaga isku fiirinayno inaan asaga ku fiirino. Maxaa yeelay 16 sano yaan waxaan u samraynay Shabaab, annaga oo dhan waa isla jirno, waa u samraynay, waa ku qanacsanay, waana dilaayey, waana qarxinhayey, waana tooganayay. Hal sano iyo annaga isu samri, yaan isu samri la'na. Hal sano oo la leeyahay sharciyad yaan ku saxaynaa yaan isu samri weyne. Waana aadaa u mahadsantihiin in la isugu samro. Haddii marka annaga aan isu samri weyno, waxaa tusaale noogu filan waxaan u samraynaa ninaan annaga dhanba noo naxayn. Marka waxaan rabnaa inaan isu samirno, la isu tanaasulo, dowladnimada isla ilaalino, si aanan annagoo dhan oo isla jirno aanan ugu samrin Shabaab sida hadda 16 sano ugu samrayn. Dadka annagaa soo qaxo inta joogo, waxaa dhacayso dhibaatuu suubinayaa, qaraxuu suubinayaa, 20 qof baa ku dhimanayso. Waa la isweydiinaya, waxaa laleeyahay maxaa dhacay? Qaraxaa dhacay. Yaa suubiyey? Shabaabaa suubiyey. Bes, waa loo samraaya, waa loo qanacsanyay. Labada wiil dadka inta fadhiyo ma jirto oo banaankaas joogto, askarta walaalaha hadday xabad ku kala fakato oo lasoo sheego, la yidhaha hebelaa la dilay, yaa dilay? Kii ma joogaa la sheegayaa, asaga hataa lama sheegaya, ciddiisaa la sheegaya, ree hebelaa dilaa la leeyahay. Isla markiiba waxa qoryo guriga ku jiray waa lasoo bixinaa, hala soo bixiy, waa in la toogtaa, lama joogaayo, dad kalaa dhimanayo, waa laisku baaba'ayaa waay. Marka intii aan Shabaab u samrayno, annagaan isu samirno, annagaa isla dhalanay, annagaa isku dana, annagaa isku nafa, annagaa isku ujeeda, annagaa isu samirno. Tana saasaan dhihi lahaa. Runtii dadaalada la suubiyey iyo dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaanbo wax la iloobi kara maaha, mana la dayici karo oo dad la dayici karo ma aha. Dadaalkoodaas iyo ixtiraamkaas iyo nabaddaas iyo wanaaggaas iyo xurmadaas ay sameeyeen waa u haynaa, waana ku ilaalinaynaa, waana ugu adeegeynaa, mana hakran doono inaan u istaagno oon habeenii maalin ka shaqayno danahooda. Mas-uuliyadda wax culus waay. Intii aniga aan joogay, maalintii intaan imaanay wasiir baan ahaa, dowladda federaalkan wasiirka ahaa. Hal tin oo ciro ah ma lahayn.
Maantana madaxayga hal madow kuma jiro. 4tii sano timahayga caddaadeen. Ka horna 10 sano yaan siyaasad ka shaqaynaya iyo 12 sano. Dadka Soomaalida loogu jecel yahanaa, aniga oo is og inaan daacadahay dalkayga iyo dadkayga iyo shacabkayga habeenii maalina u taaganahay, miisaankayga iyo maxay ahayd jirkaygaba aan u gadaayo oon ugu dhibanahay oon u dhimanayo, yaa haddana 12kii sano oo ka horreysay oon siyaasadda ku jirin weligay in lii ammaano maana lama caayin. Haddana habeen iyo maalin korkaygibaa wuxuu noqday alwaax, sidii wax lii caayinayo liiga sheega. Waxa keenayo waa kursigan waay. Marka mas'uuliyadda culayska iyo dhulka ay leedahay waa intaas. Wax laga faa'iidayo oo maanta yaal oona ahayn inta hadda aan ku ad adagnahoon hayno oo ah berri markaa ka tagtaan ha laga sheekeeyo oo ha la yidhaaho waagii uu Lafta Gareen joogaa kan la suubiyey, waagiibaa kan la sameeyey, waagiibaa kan la saxay. Laga sidaas iyo sharaftaasaan rabnaa inaan ka tagno, maahane wax loo joogo iyo wax maxay ahayd naxariis ah iyo wax nimco badan oo lagu haysto ma jiraan. Marka dulqaad iyo waxaa lagu haayaa in dowladnimada loogu samro dalka intaan la eg oo saddexda gobola oo Koonfur Galbeed la yidhaaho waa stateka ugu dadka badan waaye Soomaaliya. 5 milyan ilaa 4 milyan oo qofaa ku nool. Waa aragtay nolosha say tahay, deked ma jirto, ilo dhaqaala ma leh, wax allaale iyo wixii dowladay u baahnayd oo dhanna waana looga baahan yahay. Haddii hal shay oo ka mida la waayana ninka loo haysta aniga way. Mas'uuliyad intaas ka weyn ma jirto. Intii ayada ahayd oo dhibkeeda ay leedahay waayo waxaa murugta lagu haayo oon habeenii maalin taagannahay. Waxa aan raadinayno waxaa waaye inaan dadka Soomaaliyeed ka horumarno, aan horeyna u soconno, waxay qabaanna aan gaarno waayo. Waana ku dadaalaynaa insha Allah. Wax walba oon haynayna waa u gadnay, wax walba oon haynayna waa ku bixinay, haddana waa ku bixinaynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaana rajaynaynaa mustaqbal fiican. Dowladnimadana waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay samir. Wax badanoo jeceshaa weynaysaa, wax badanood necab tahay baa u dulqaadanaysaa, wax badanood rabin baa rabaysaa, wax badanoo la rabi lahaynna waa rabaysaa, wax badan oo la rabayna waa diidaysaa, waa ku qasban tahay. Waxa yeelayo waa in dalkaada iyo dadkaada iyo dowladdaada iyo diintaadaba aad u samirtid oo u dulqaadatid waa. Marka aada iyo aad aa u mahadsantihiin dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan. Waa soo dhaweyneynaa, gacmo furanaan ku soo dhaweyneynaa, albaabka annaga waa furan yahay. Dib u heshiisiinta hadda la xiray waa tii sharciyadda oo laysku haayay, laakiin dib u heshiisiintii reer Koonfur Galbeed mar walbaba gogashii waa furan tahay. Waana wadaynaa, ma joojinayno ilaa iyo aan ka gaarayno, ilaa dadka dhan ay hal mid laysku noqdo, hal mowqif dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan iyo hal aragta ay noqdaan, meesha loo socdana laga gaaro. Waa wadaynaa dib u heshiisiinta, mid maanta ku eg ma ahaanaysa, mid sii socotay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Cid kasta oo nagala shaqaysayna waa ku mahadsan yihiin. Odayaashii dhaqankii iyo mas'uuliyiintii kaloo wadayna waa nala wadayaan. Ninkii tagana annagana waa sii joognaa, waa sii wadaynaa. Nin kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo tabasho qabay ama siyaasi ah ama aragtay duunaansho kala qabay ama ka fikirayay waxyaalihii laga sheekeynayo ahayd airport baa la diiday iyo magaala la diiday iyo intaa la mari waayey iyo waxbaa la sheegi waayey, nin walba meeshuu rabo ha maro, wuxuu rabaa ha sheego, airportkiisa ha dego, ciidamadiisibaa joogo. Ciidankan waa ciidankii dowladda Koonfur Galbeed, waa ciidankii dowladda Soomaaliya, waa ciidamadiinii, waa walaalihiina. La shaqeeya, amniga kala shaqeeya, horumarka kala shaqeeya. Ninka xilka raadinaya dadkiisii iyo bulshadiisii iyo ummaddiisana ha dhex galo, ha la shaqeeyo. Waana in soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay runtii. Wax dambana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oo la isku dhibsado ama khilaaf iyo qoon keeno inaysan mar dambe dhicin yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan si guud aan ugu mahadceliyo dadka Soomaaliyeed, si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo mas'uuliyaddan qaatay aan u mahadceliyo, Maalintii guddoomiyaha uu dhahayay waxaan qabanaynaa shir dib u heshiisiin, sheekada waa badnay, ninba siduu hore u fikiraayo. 200 qof aanay soo wacaysa, yaa la heshiisiinayaa? Maxaa waxaan ku dabageliyey? Intee u socotaa? Ma nin xildhibaan waayay adigaa heshiinaysaan? Ciddiisaa ka qaadatay maadaa siinayo? Maxay ta waxa laga heshiinayo? Qof kasta taladiisuu ku siinayo, laakiinse mowqifka guddoomiyaha uu qaatay yaan ku adkaystay oo ahaa waa la heshiinayaa. Wax ka fiican maaha, ama qofka xil ha waayo ama ha helo ama dee wax kale ha qabo ama tabasho ha jirto, waa in la heshiiyo, la wada hadlo. Waxaa waaye haddii shaatiga adiga aad qabtid lagu qabsadaa la rabaa in laga hadlo, laga heshiiyo oo la yidhaha warnaan dukaan hebelaan ka soo gatay, anaa iskale, hebelaa ila jiray, dukaankiiba waa furan yahay, kaama yeelaa. Haddii lagu yidhaha maxaa samaynaysaa? Qofkii haddaad dishidna waa dhibaato, haddaad shaatiga bixisidna kaadi waayo waa dhibaato kale. Adi marka waa ku qasban tahay inaad intaa fadhiisatid tiraahid niyow anaa iskale, ii dhaaro, hebelaan ka soo gatay. Wax walbaa marka yaa u baahan dib u heshiisiinta, waxaan la soo marayn mare. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.